Xukuumadda boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya ayaa si rasmi ah waxay daboolka uga qaadeen inay si ku meel gaadha xayraadii uga qaadeen xoolaha Soomaalida. Arrintan oo bushaare weyn u noqonayso dadka Soomaaliyeed ee dhaqaalahoogu ku xidhan yahay xoolaha nool. Warbixin qoraal ah oo ay soo saareen Sacuudiga kuma aysan sheegin in arrinkan sii socon doono iyo in kale. Dalka Sacuudiga ayaa guud ahaanba dadka Soomaalida ka dalbaday inuu soo dhoofin karaan xoolo iskugu jira adhiyo geel, kuwaasoo midkiiba ay tira cadidan siiyeen. Waxaanay ka dalbaday in loo keeno 1000 neef oo geel ah, halka adhigana ay dalbadeen in loo keeno 1600 oo neef oo adhi ah. Lama garan kara dekedaha ay ka kala dhoofi doonaan xoolaha uu Sacuudigu ogolaaday in loo soo dhoofiyo, balse warar hoose ay Hadhwanaag News helaysa ayaa sheegaya in xafiiska madaxtooyada ee Villa Soomaaliya uu qoondayn doono dekad walba inta ka dhoofi doonta. Sababaha uu Sacuudigu u dalbaday xoolahan ayaa ah in cudurka COVID-19 dartiisuu hilibka uga yaraaday Sacuudiga. Sacuudiga ayaa hore xayraad u saaray xoolaha Soomaalida kadib markii uu sheegay in xaaladooda caafimaad aan lagu kalsoonaan karin. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan deegaanada Soomaalida degta dadka ku nool oo dhaqaaluhu ku xidhan yahay xoolaha nool ayaa warkan ka soo baxay Sacuudiga si diiran u soo dhoweeyey. Ugu dambeyntiina, warar kale ayaa sheegaya in xoolaha iminka Sacuudigu dalbaday ee kumeelgaadh in loo aaneynayo codsiyo isdaba joog ah oo dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay dowladda Sacuudiga si ay xayraadda uga qaadaan xoolaha Soomaalida.